Iyadoo ay dunida dacladeeda ka dhacayaan xaflado loogu dabaaldegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna soo gootinayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xaflad aada loo soo agaasimay islamarkaasna lagu taageerayay isbeddelka ka curtay dalka Soomaaliya lagu qabtay magaalada The Hague ee xarunta boqortooyada dalka Holland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, fanaaniin, dhallinyaro, odayaal iyo madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland. Gudoomiyaha dalladda ururada Soomaaliyeed ee dalka Holland, Mudane Cali Cabdi Waare, ayaa u mahad celiyey dadkii kasoo qaybgalay iyo kuwii soo agaasimay, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan madaxda cusub.
Intaa kadib waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo guddigii hawshaan aad iyo aadka u ballaaran soo abaabulay. Iyagana waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Caawa runtii waxaan isugu nimid marka koowaad inaan hambalyo u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhanka madadaalada, qobka ciyaarka iyo wacyigelinta ayaa waxaa wacdara ka dhigay fanaaniinta Soomaaliyeed ee kala ahaa Cabdibaadil Ibraahim, Faadumo Shiino, Hodan Cumar Dhuule, Mubaarak Daacad, Diidi Naaji iyo Maxamed Weerow. Inta ay xafladu socotay ayaa waxaa khadka telefoonka uga qayb qaatay halgamaa Dhaktar Cabdulqaadir Cali Boolay oo ka mid ahaa dadka farakutiriska ee haya taariikhda Soomaaliya kana qayb qaatay halgankii SYL ee ay ku xoraysay dalkeenna hooyo.
Aftiin yaa soo baxay. Aftiinkaasi waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, inay taageeraan madaxweyne.
Halkii aan ka faa'iidaysta haddana Ilaahay ma haddii guushoo rabay wuu gaaray, wuu hamin jiray, wuxuuna loo noqday madaxweynaha 40-ta sano soo socota. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa 10-kii shay oo ballan qaaday Ilaahay inuu ku garab galo.
Waxaad caawa aniga adiga ii matashaan inaad tihiin xildhibaanadii Soomaaliya. Haddii caawa aan idin weydiin lahaa su'aasha ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma dooro lahaydeen haddii aad tihiin xildhibaanada Soomaaliya? Maxaa la yidhahdeen? Gacanta aan arko haddii aad dooro lahaydeen. Waxaan u malaynayaa majority-ga dadka meesha isugu yimid waxay mar kale doorteen madaxweynaheenna sharafta iyo ammaanta mudan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Idinku oo ajiibay casuumadii laydin fidiyey ama ay idin keentay wadaninimo khaas ah oo ay ku dheehan tahay farxad iyo yididiilo, dhul jacayl iyo wadaninimo aad muujiseen, runtii lama inkiri karin, annaguna aanu idinka nahay mid. Waxaan u mahad celinayaa guddigii abaabulka oo aan ka mid ahaa. Madaxweynaha cusub ee maanta la doortay, Ilaahay horta waxaan leenahay ha u fududeeyo xilkan loo doortay. Maaha mid sahlan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad isdhigteen bannaanka, waxaad muujiseen shucuurtiinna, waxaad ku dhawaaqdeen codkiinna oo aad u sarreeyo: waxaanu rabnaa isbeddel, waanu daalay. Maanta waxaa idin hirgalay wixii aad ku
Waxaan rajaynayaa in madaxweynaheena la garab qabto, lala shaqeeyo, laanna far kaliya fool ma dhaqo Soomaalida ah. Madaxweynaheena wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay la shaqeyn, wuxuu u baahan yahay in loo sabro, wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo, uu ballanqaadka uu sameeyo uu ku oofiyo. Marka waxaan rajaynayaa inaan la shaqeyno madaxweynaheena, aan garab u noqono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Waxaanu maanta isugu nimi inaan u hambalyayno waxaana xafladayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu leenahay alguuriyo, waxaanu aad u mahad celinaynaa oo kale.
Yaal Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu qabtay, wax badanna qabyay ka ahaadeen. Marka Farmaajo waxaan ka codsanaynaa siduu ballan qaado inuu dhammaystiri doono qabyada, Ilaahayna la qaban doono hadduu Ilaahay idmo.
Jooga oday oo guddoomiye ka ahaa magaciisa tuulada aan joogo oo Doygaab la yidhaahdo oo Buur Hakaba ka tirsan ah, waxaa la yidhi, "Manuuro ada ma injeela?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ani dooma injeelaa koy walcan." Marka anigana doo waxaan u jeclahay Farmaajo oo madaxweyne maanta noo ah, waayo waxaan ogahay in wadan shacabkeenna uu u baahnaa boqol.
War afartaadinka siiye dood kala igu laabane, Afrika waa iska damiino.
Waa dilaya qaatee, imisay dabaxeenoo dab, imisay dabaxeenoo dabka ay ku shideenoo bangaday ku dileelay. War meeqay dooni la quustayoo baduhu way la degeenoo, war dad wax sheegta la waayo, hooyadoodii dihatay qalbi dooxiya oo hilmadu way diriqlayneen. War Yurub meeqaa dullaysano, inta Yurub meeqaa dullaysano, inta dayr lagu oodayo, faraha ay ka dafeeno, dacwadoodii la dhegaystay, dibadda ay weryeenoo bannaanka dalanbaabi.
8-dii bishii labaad 2017-ka ayay ahayd markii ay xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo 23-kii bishana magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Doctor Xasan Cali Khayre. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Heeg, Holland.